Waxa weeyaan ducada kulli waa xaggiina, hadal badan lama ogole.
Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan, insha Allah billahi tacaala, farxad iyo reereynta.
Maasha Allah.
Allah noogu dhameeyo, insha Allah.
Lamaanahan isha Allah ka koriyo, isha bani aadamka Allah ka koriyo. Boqoradda isteelka iyo Haykal isha Allah idinka koriyo, xaasid ishiisa Allah idinka koriyo. Meel walba muuqaalkiina iyo fiidiyogiina yaallo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe xiise leh, maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, maalin kaloo jadiid ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta like saar, ayaantan like waa yarayseen, laakiin waa runtiin labadan beri dhac isaga sii. Waa maqannahay mugta, haddaan baxno ma baxaysin, maya, dhac isaga sii. Ayaantan horta maadaama aan naqday ka mid naqanay lamaanayaasha ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed ee social media ku jiro, taasina waxay meesha albaabka u furaysaa lamaano walba oo Soomaaliyeed oo social media ku jiro, oo TikTok ha ahaado, YouTube ha ahaado, inaan taageersannahay oo aan watoba. Waxaa la yidhi daqar ahayn waa la isku dartaa. Waxaan rabaa marka, shalay ayaa waxaa ka dhacday soo dhaweyn aan caadi ahayn Hargeysa, boqoradda styleka iyo xaajigeeda Haykal oo ku midoobay nolosha markii ugu horreysay ayagoo isqaba kulmay. Marka horta lamaanahan maanta laga bilaabo, shalay laga bilaabo, waxay ii yihiin my favoritekayga, waayo from Muqdisho iyo Hargeysa waa mugta. Aniga from Muqdisho nahay, xajiyada from Hargeysa abtiyaasheed mugta. Marka dee Haykal iyo boqoradda maadaama Muqdisho uga soo yaacay, anaa naga bareejiya reer Hargeysa, 1-1 waa ciyaarta. Intaas waa iska kaftan. Horta hambalyaan leenahay lamaanayaashan ayaa waxay dhigeen mucjisaan dhihi karaa aniga, maba ahanba tan wax iskoor weligeed aan dhicin ayay dhigeen, maba ahanba wax la sheeg sheegi karo, waayo saaka ilaa xalay ilaa maanta page walba, Facebooka, YouTube, TikToka, meel walba Soomaali isticmaasha, Instagram, sawirkooda, videoyadooda ayaa yaala. Marka tala waxaan siinayaa sheikh meeshaana waa soo qaadatay oo u diray arrin wanaagsan, fariin wanaagsan, talo wanaagsan, oo maadaama dee il ayaa jirta, dad baan ku faraxsanayn farxadaada, dad baan ku faraxsanayn waxaad samaysay. Marka sheikh u diray fariin aad iyo aad u qurux badan. Lamaanahan waxay dhigeen aan ku dhihi karaan, wax kale kuma tilmaamayo, waa mucjiso. Arooskii Muqdisho lagu dhigana waa ogeedeen, mucjiso hay noociis oo kale weli ma dhicin intaan arkay aniga. Sida loo soo dhaweeyey iyo sida loo wado ay u qabsadeen 24-ka saac u dambeeyay social mediana, mucjisaan dhihi karaa aniga. Bal shiiqaan fariintan aniga u dir lahaa ayuu u diray, ila daawada wax yar shiiqaan, maasha Allah, dhegeysta.
Lamaanahan isha Allah ka koriyo, isha bani aadamka Allah ka koriyo. Boqoradda isteelka iyo Haykal isha Allah idinka koriyo, xaasid ishiisa Allah idinka koriyo. Meel walba muuqaalkiina iyo fiidiyogiina yaallo. Ilaahay koriyo, meel walba muuqaalkiina iyo fiidiyogiina yaallo.
Waa sax, isha bini aadamka wax ka xun ma jirto, wax ka xun ma jirto. Adinka keliya maahane, lamaano walbo Soomaaliyeed Allah ka qabto. Dad waxaa jira dadka dhan kugu wada qosla, wixii dhalaalaba dhayman maama maqasha. Qof walba kugu qosla ma ahan xabiibkaaga, ma ahan qof ku jecel. Marka page walba oo social media oo hooyo habar murugeysan haysato, ama oday murugeysan, ama wiil jacayl la-aana, ama gabar jacayl la-aana oo farxadiina ka xun, waxa ilkuleeble afkuleeble ah meel walba waa saaran tihiine, ish Allah idinka qabto.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa guurkiina guur aad ku nagaadaan oo isu nagaadaan oo mataqaanaa waqti badan aad ku qaadataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Laakiin waxaa jirta inaad ogaataan loo baahan yahay in ay jirto il, in uu jiro xaasid.
Xaasid Ayaan wax idinka siinayaa. Qofka markuu ladan yahay, uu caafimaad qabo, uu dadka ka dhex muuqdo, uusan dhib ku dhicin, ma dareemayo. Haddana markaa xoogaa aa ladan tahay, ma dareemaysid qofka cadow kuga ah iyo qofka saaxiibkuga ah, ma dareemaysid. Laakiin maalintuu dhib kugu dhaco, maalinta wax la-aan naqatid, maalinta duruuf ku qabsato, ayaad ogaanaysaa dadka saaxiibnimada iyo walaalnimada ay dhabka ahayd iyo dadka feega ah. Markaasaad kala baranaysaa. Cadowna haddan kuu sheegaya, ani qof walba waan leeyahay, ciday doonta ha ahaato, cadow meel dheer ha u raadin. Dadka ugu cadowsan, ugu xun, ugu liito, qof walba farxadiisa kasoo horjeedo, qof walba waa dadka dadka ugu dhow. Taas ogow, dadka dadka ugu dhow ayaa cadow kuga ah. Banaan waxba cadow banaan waa iska ilaalin kartaa, laakiin dadka dadka ugu dhow oo saaxiib aa u malaysid ama walaal u malaysid, kuwaasa cadow ah, iska ilaali.
Ishu waa laba nooc. Mid wuu is og yahay inuu ishiisu ay kulushahay, waa qof is og waaye. Qofna isma oga oo isagoon is ogeyn ayuu ishiisa ay ku raacaysaa. Dadkana waxaan leeyahay mid, idinkana waxaan idin leeyahay mid. Idinka waxaan idin leeyahay subax Ilaahay keenahay.
Okay, sheeqan fariin ayuu u diray dadka cadowga ku ah ama dadka ilaysta. Ilan Boqorada Styleka iyo Heykal ama lamaano walboo Soomaaliyeed oo isku faraxsan, dadku mabada jecla. Dadaaba iska kaa nacay mugta. Dadaa waxay ku leeyihin hebel aragiisaaba ay dhibayo, dadaa waxay ku leeyihin hebel muuqiisa ay dhibayo, dadaa waxay ku leeyihin maba ka helaba ninkaas farxadiisa. Ma ku yaqaana adi horta qofka noocaas kama hel markaa leedahay, ma ku taqaanaa gabadha? Waa may. Dad waxaaba jiraba dabeecadooda ah labadii isku faraxsan ama qofkii faraxsanba ka naxa, ilkuleebliyaal xasidka lagu sheegaya ah. Dadkaasna fariin uu dirayaa, lamaanahana fariin buu dirayaa sheekh. Bal dhegeysta labadan fariin, dhegeysta.
Idinka waxaan idin leeyahay subax Ilaahay keena ha hilmaamin inaad akhrisataan adkaaru sabaax. Guriga aad degaysaan Suuratulbaqara ku akhriya. Allah idinka koriya isha dadka. Dadkana waxaan leeyahay.
Okay, adkaarta subax walba akhrista, Suurat Albaqarana guriga ku shita. Suurat Baqara horta meesha lagu shido il iyo xasid iyo cadow iyo wax Qur-aanka baa waxa waa dawo waay, mafaati? Qur-aanka wuxuu dawo u yahay qof walba oo muslim ah. Wayunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa waraxma lilmu'miniin, ilaah qur-aankiisu ku yiri. Marka Qur-aanka wax walba dawo u yahay, dawo Qur-aan laga waayo meel kale laga heli maayo. Gurigaaga Suuratu Baqara haddaa ku shidata, il iyo cadow iyo xasid inta waa ka guuleysanaysaa. Talada ayagu sii wahay.
Isha dadka. Dadkana waxaan leeyahay walaalihiina ha xasdine. Markaad aragtaan walaalkaa shay cajib geliyo markaad ka aragto, waxaad tiraahdaa: "Ilaahay isku kii barakey, Allow isku kii barakey." Intaas ma dhihi kartiin?
Ma dhahayaan dadka. Dadku wallaahi inta wanaagsan, alxamdulilah, maasha Allah, soo qoran inta wanaagsan. Dadka qaar wax war fanaanad garan yaroo qurxan haddaa soo iibsatid, gaari yar haddaa iibsatid, farxad yar aa heshid, guur aa geshid ama wax un aa samaysatid, maasha Allah kuma dhahan. Hebel saas, hebel oo maasha Allah kuma dhahayaan. Maasha Allah xataa haddaa xasuus inta wanaagsan ayagaa maasha Allah ku dhahay. Haddaa xasuusisid ood dhahdid war maasha Allah dheh, macnaha qumaya, macnaha ku cayumaya, waa kula dagaalayaan. Marka waxaan leeyahay dadka maasha Allah dheh. Weligaa qof xasita ku naqan. Haddaa rabtid inaad meel gaartid, haddaa rabtid inaad horumar gaartid, haddaa rabtid inaad guul gaartid, walaalka u ogolo waxa naftaada aada la jeceshahay. Wallaahi bilaahi, intaad qof horumarkiisa ka xun tahay, farxadiisa ka xun tahay, noloshiisa ka xun tahay, inaadan meel gaaraynin. Taas ogow. Xasidnimada iska daa, maasha Allah dheh. Qof Ilaahay wax uu siiy, ama farxad ama owlaad ama lacag ama jacayl ama nolol, wax uu siiy haddaad ka xumaatid, micnaheeda waxay tahay in aad Alle dadkan farxadda u qoray ama heerkan u qoray ama noloshan ama awlaadan u qoray, Ilaahay aada leedahay qofkaas uma qalmay, maxaa u siisay? No, weligaa xasida naqan.
Intaas keliya ha la dhaho Ilaahay maasha Allah, Allah yubaarik fiikum. Intaas keliya dhaha, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Barako ugu barya Ilaahay, ugu duceeya barako walaashiin iyo walaalkiina, barako ugu duceeya. Il xaasid Allah idinka haayo. Wallaahi alcaynu xaqun, isha waa xaq waaye. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qadarka haddii wax uu ka hormari lahaa, ishaa ka hormari lahayd, ishaa ka hormari lahayd.
Sal Allah alayhi
Marka isha xanuun waaye. Ilaahay ilha idinka haayo. Ani waa idiin soo duceynayaa, idinkana mar walba Qur-aan isku akriya, isku xijaaba Qur'aan. Haykal Boqoradda styleka, ani waa idinla dardaarmay, khayr Allah idin siiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Anagana waa la dardaarmayna ayaga keliya maan, lamaano walba isku faraxsan Qur-aan ha akhristaan. Farxaddaa haysatid, dadaa kuu qoslaya, habali ha fiyoora wax kuu keena, hab ku siinaya, wallahi inaysan jecleen noloshaada. Qof walba kuu qoslo saaxiibkaa maaha. Marka waxaan leenahay Qur-aanka wax ka fadli badan oo ka wanaagsan oo dawo ka fiican ma jirto. Meel walbaad saaran tihiin, dhalinyarana waa tihiin, ilku leebli afku leebla jire, Qur-aanka akhris. Anina intaasa idin leeyahay. Waxa aad dhigteen waa mucjiso, iska hor ma ah. Bye bye, intaa ugu baxaya.